يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد. أما بعد، walaalayaal, darsigan mayba waa darsigii 11aad oo ka mid ah duruustii unan ka talagalnay bilo Ramadaan. Darsigan maantana maybaan ka hadala doonnee zakaatulfidri. Zakadan la araw zakaatulfidri magacyo badan leta: zakaatu Ramadaan walare, zakaatulfidri walare, zakaatulbadan ama zakaatul abdaan walankase magacyadaas yalata. Soomaalidana maybaan kasaase daqarsoon. Marka daqarsoonkaas iyo insha Allahu tacaala darsi ka saabsan iyaha gudbii doon. Zakadan oo zakaatulfidri mayba horta la waajibiyey sanadkii lamaad oo bilo Ramadaan, sanadka lamaad oo hijriga, hijridii oo kor lama maraas iyo la waajibiyey, waana waajib waay hugunsha. Xikmadda liinjideyna mayba waa oo zakadaas liin waajibiyey ama liinjidey mayba waa ini qofka maarane waxyaabihii soonka dhahdiis khalal iyo nuqsaan eh oo kadhii iyo gaabis eh kadhii ini kabangnagato, ini kabangnagato, iyo ini maarane masaakiintana laka farxiyo maalintaas ciidi iyo hameenkii ciidi, ini maarane laka farxiyo oo maarane la quudiyo maalintaas, la neebsiyo maalinta ciidda, su'aali iyo tuugsigii, dawarsigii, wareegi iyo sameeyan ini iyo ka neebsadaan maalintaas. Taasna mayba an daliilay Cabdillahi ibn Cabaas radiallahu canhu, mayba leya: farada rasuulullahi sal alay slam zakaata alfidri duhratan lissaa'imi min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Nabaga zakaatulfidri iyo farad weeli iyo ko-eto duhratan lissaa'imi, saa'imka iyo dahiriyaas, mayna ka dahiriyaas laqwiga, waxyaabaha oo maalayacniga oo laqwiga ah iyo rafadka, fuxshigii, waxyaabihii uu sameeyey soonka dhahdiis iyo mayba dahiriyo ngata, iyo wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana quudan ata, masaakiintana maalintaas ciida neebsa wal neebsiyey, waana quudan ata, macnaa walka farxiye. Marka man adaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula, waman adaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Lanki salaado ka hor guudo waa sadaqa maqbuule, lanki laakiin salaado kadib mariyo waa sadaqatun min asadaqaat. Taas may bahaytay xikmadda liinjiday zakaatulfidri. Xugunsha ma ay marka zakaatulfidri waajib wa zakaatulfidri ini libi waajib wa alaa kulli muslimin, qof kasto muslima waajib yaka ata, dakaran kaana aw unthaa, sagiiran aw kabiiran, xuran aw abdan. Qofka ama megal yaado ama bilaahinagdo, xur yaado, adoon yaado, hiyaraado, hiwiinado, waajiba ka ata. Qofna usum arne lakfada ini USA biyo, qofna ini laka biyo iyo lakfada. Iyaalka oo kale ada dhali oo sagiirintan qaangaarna ama odoonka ada leto oo kale, bilaamayta ada qabta oo kale, qofka mas-uulkee lagfada inuu iska dhiibo. Lanka mas-uulkee naftiisna iska biye, dadkaasana inuu iska biyo waajib wa. Laakiin mayba sharda inuu is halo karo maalintaas ciidda iyo hameenka ciidda wal dheeri ka ah, iyaalsha iyo is wal dheeri ka ah, wal iyo aamayan wal dheeri ka ah. Haddiiba hamiinkaas wal iyo aamayan besleyba in yaala walba dheerinka nagana waajib maka wal isbiyaaba male. Markaas lama ciladood ama lama sababood markii la haloona qofka waajibka nagadaas. Lamada sababood maybu ah idraaku juz'in min Ramadaan iyo idraaku juz'in min Shawaal. Qofka qeyb Ramadaan kamidan inuusa haleelo, qeyb Shawaal kamidan uusa haleelo. Haddii marka qofkii Ramadaanka dhexdiis haddii dhimado amba Gee oo 30 ee Ramadaan 30 ama 29 ay haddii dhimado oo maaba andeernaba biliiban dhalaneeba geenimo ama galabti dhimado, zaka malka waajib maka ah. Haddii onog markii bilo la argo Shawaal baryay iidulle hamiinka haddii onogi dhaladoona zakaatulfidri usuuna malka fadaw. Laakiin odaygii ama lankiragaay ama qofkii oo bili Ramadaan ha soomay, hamiinka iida markii bilo la aragay kadib dhimado, walka fade. Onogi galabta Ramadaanka dambeyta dhalado waana dhimanay, haddana ciida maalinta ciida ama hamiinka ciida deerona oo markaas kadib ho fadaw dhimadona amba ho nooladin intaba walka fada usuun inuu zakada laka dhiibo. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala mayba qad aflaha man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Mayba liibanay qofkii ee maarina istaskiyeeyo oo zakaatulfidr iska biyo, haddana wadakara sma rabbihi, rabbishay magaaji iinu huso, takbiirta iina qaado, fasallaa, haddana tukado salaadii ciidda tukado. Culimmada marka mufasiriinta qeyb ka mid ah aayaddaas haase ka fasireen mayba liinajeeda zakaatulfidri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Cabdullahi ibni Cumar wuriye, Cabdullahi ibni Cumar maybele: farada rasuulullahi sal lay slam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaati, muttafaqun caleyh. Nabaga mayba farad walay zakaatulfidri hal suus oo timire ama hal suus oo shaciire, qof odoonka ama xurka ama magal ama bilaan ama kooyar ama koowiin oo muslimiinta kamidana iyana waajib kowaad ini maarana lakabiyo ama sini us iska biyo. Marka zakaatulfidri marka waxyaabaha la biyo, xadiidkan hadda maynin sheegay timir iyo shaciir iyo riwaayadaha qaar bur. Marka meelo culimada mayba ka fahmeena quudka la biyo mayba waa la faday quutul qaalib ini usay qofka magaalada usuroogo waxyaabaha dadka qaaliban quud ahaan isticmaalayan. Hadda Muqdisho oo kale badana mayba la isticmaalay bariiska oo quutul qaalib ah, kii maal qabeen ah, kii faqiir ah, kii dhexdhexaad ah, kullu ma isla isticmaaleen bariiskaas, macnaha bariisa la isticmaale. Marka quutul qaalibkaasi iyo maarina marka mayba waa iyo la biye. Haddii dadka meel rogan misga moordo an qaalibsanta, moordi biyaayan. Haddii dadka meel rogan maarine cunto kale ama timir oo kale an qaalibsantana, timirtaasa biyaayan. Haddii dadka meelo roogan cuntooyin kale maarine an qaalibsanta, wal alaal wali markaas dadka qaaliban isticmaaleen oo quud ahaan liin isticmaalow iyo maarine zakaatulfidri laka biye. Waliba liin ogolayna ini beese laka biyo. Jumhuurul culamaana mayba qabaan ini zakaatulfidri maarine liinka biyo korna beese oo qiimo liinka biyo korna, sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam hele shay beese jirti, weliba beeso oo mayba jirtay oo asalka ee dirham iyo diinaar ama dahab iyo fido jirti. Nabagana ma arna masaakiinta mayba maslahanka jirtee beese ini liinka wal hal in lacagayoy ma arna. Saxaabadii nabaga ka dambaysaas oo kale. Saas dartiya marka culimmada mayba an badan yihiin ini liinka biyo korna zakaatulfidri beese liinka biyo korne, badar inti laka gadalay markaas kadib badar ahaan liinsiyaw. Taasa maarine marka mayba waa culimmada jumhuurta qaban, waa nusuustana saasa cadayta. Marka hadda mayba maarine la biyay suus, hal suus, qofkiiba hal suus, hadiiba wala iyo in wala beegaw, hadiiba la miisaamaana mayba waa 2 kiila i baro, qofkiiba mayba lakafaday 2 kiila i bar, ama bariis inagotoy ama maarane wali markaas qofka meelo isrooga dadka badan yihiinoo la isticmaalo. Marka wali kale masale kale intaa galaase, qofka haddii us maarane magaalada usurooga us iniska biyaana lakabiyaw, tusaale ahaan qofka waalidshi oo kale mayba jira baadii jira. Masaladaas muhiim waaye, dad badanna iyada inis weydiiyaayan. Adoo magaalo roogda haddii maarane waalidkii ka baadii jiro oo usukoobiyaw zakaatulfidri, hamara roog tusaale ahaan, waalidkii kana baadiya roog, marka ini usukoobiyi moorda ilan meelo mayba lakayaaba inin qaalibsanta misga moorda, adina hamara roogda, lanka lakabiyahayan hamara rooga. Marka qofka noocaas ma anfaas ini misga moorda lakabiyo, bal mayba la fiiriya qofka meelo rooga cuntadan qaalibsan, ama aqsi ka dhigo waalidkii ka baadi roogo, ada mayba fadaayta ini ada kabiida ini ad arto maarane. Marka mayba waa oon meelo usroog cunto linka isticmaalana hadiiba ka qaalisinta ka faylata waa sidii la fadaayo sidiiaba Sheyga tusaalahan had quutul qaalib markii una lana bariiska nooc ka anka qaalisan haddii aad biida waa sidii la fadaayo, laakiin mayle la diiday koo duun ah ama koo hoosay inaad dhiibto. Marka masaladaasna saasu mar walba qofka markii qof kale usu ka dhiibow meelo is roog yaa la fiiriya, meelo lankaas roog lanka adag koo dhiibahay lanka laka dhiibahay laka dhiibaga oo zakada laka biyow meelo is roog cuntadan qaalibsan yaa laka dhiibe. Masaladaas taasina taasu. Marka qadarka la biyawna marka mayba waa kaasu waa 2 kiilo ibar, 2.4 nagadaas, laakiin tumunkaas wal iska buuye, ruruqdaas yar badana wal buuye. Sida laakiin culimada mucaasiriinta badana sheegeen mayba waa 2 kiilo dhibic 4, 2.4, laakiin 2 ibara la iska kaweela, 2 kiilo ibar. Marka waqtiga iyo waajibaas mayba waa zakaatulfitri, waqtulwujuubsha mayba waa min aakhiri yowmi Ramadaan, maalinta Ramadaanka dambeyd aakhirje oo iriida marki dhiido, iriida marki dhiido maalinta Ramadaanka dambeyd, iriida marki dhiido hamiinkaas ciida ilaa maalintaas salaado ka hor ini la biyo waajib ah, ini la biyo iyo waajib ah. Inkastoo Shaaficiyada iyo qaban Ramadaanka oo dhan wal bii kora, Ramadaanka oo dhan dhexdiis wal bii kora, iska binaanta. Marka laakiin mayba afdal aha ini ma aragna sidii saxaabada sameeyi jireen qabla yowmi alciid biyowmin ow yowmeyn, maalinta ciidda markii lama maalmood ama hal maalmood ka dhimanta ini la biyo. Taasa ma aragna saxaabadii hayti ma aragna manhajso amba ma aragna marka mayba waa saasa hadiyoso saasahay saxaabada radia Allahu canhum. Zakaatulfidri ay la siiya marka zakaatulfidri dadka la siiya mayba waa dadki zakaatulmaal la sii jiri. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin aayaddaasi dadka sheegday oo siyeedii sinfahayan iyo la siiya oo may weelay. Inama asadaqaat waa jamca, jamcu lmu'anath saalimu ala la geliye jamca haddii al la geliyona mayba faa'iideey cumuum iyo faa'iideeye sadaqo oo dhan. Marka sadaqatu Ramadaan hinagatoy ama sadaqatulmaal hinagatoy, kulli mayba la siiyey dadkaas siyada sinfiya la siiye. Marka inkastoo ulmo qaar iyo leeyin maya masaakiinta iyo fuqarada lay la siiye oo nabaga ma eray ducmatan lilmasaakiin. Marka taasna wal sheege. Marka zakaatulfidri marka qadarka la biyawna kaasu dadka la siiyaw, waqtiga iyo waajibti dadka la fadow. Marka taas markiinu meelanku gudubno zakaatulfidri mayba maarane oo jirtee zakaatulfidri naqlu zakaad wala araw. Naqlu zakaat, zakada ini la raro meeli qofka roogi maarane oo zakada ka kuwaajibti ini laka qaado magaalo kale liin qaado, dadka magaaladaas roogan masaakiintii oo maarane meelo roogan laka qaado masaakiin kale liin qaado, binaanta amise ma binaanta? Masaladaas horta waa masala khilaafiya, culimada iska khilaafsanyiin. Imaam Albukhaari raxmatullahi caleyh usumayba qabe naqlu zakaat iniya binaanta, usoon daliilsadaw hadiidkii haayay Mucaad ibnu Jabal nabaga markiin dili ardu Yaman ma erayhe mayba ka qaadase akhbirhum ana calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Mayban sheegase dadkaas ini zaka waajibka ata oo laka qaadaw dad fuqarada eh ee dadka maalqabeenka laka qaadaw, fuqaradana laka nagaw. Marka Imaam Albukhaari usmayba damiirkaas mayba liinnagayhi muslimiinta, aghniyaa lmuslimiina laka qaade, fuqaraa lmuslimiinana laka nage. Saas dartiya Imaam Albukhaari mayba qabe ini binaanta zakaatulfidri meeliya kuwaajibta ini laka qaado karo meel kale liin qaado kora. Marka maarane taas maarane cumuumkaas meelasa maarane iyo dhahgeliye. Ayimo kale iyoona mayba qabaana inin binaanayn zakaatulfidri ini maarane meeliya kuwaajibti liinka qaado korne oo maarane meel kale liinjeeyi korne. Marka iyoona mayba leyna damiirkan oo tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu alaa fuqaraa'ihim, damiirkaas mayba liinnagay dadka markaas lala hadalaay maalqabeenshoo laka qaade fuqaradiioo laka nage. Marka calaa kulli hal naqlu zakaat sida afdalka oo fadliga badan maybwa meelo qofka ka kuwaajibti maarane masaakiinta roogan iyo an hagle iyo ini la sii saasa fadli badan.
Ilaa haddiiba sababa amba maarane sabab iyo liin qaado meel kale liinjiy hadiiba jir. Sababahaas mayba kamid ah qofka qaraabadiis hadiiba meelo roogne meel kale jiraan, walan qaado karo. Haddii maarane masaakiinta meelo roogdo, masaakiinka doron eedanka baahi badan haddii meelo roogdona walan qaado karo. Lamadaas sabab hadiiba jiraan, culummada mayba isku waafaqsan yihiin ini maarane la qaado karo oo la raro karo zakaatulfidri, meeli kuwaajibti laka qaado karo, meel kale liin qaado karo. Marka masaladaasana warshe badanya, laakiin khulaasadii antaasu ini marka maybu hadiiba qofka meelaba in roogna, masaakiinba in roogna oo meelo is roogoba dad masaakiin ama fuqara dadkii zakaada lasii jirayba haddii meelo lakuwaayo wal qaado karo. Haddii marka dadka meelo roogan, tusaalehaan us meelo kale jira oo shaqin rooga, waa qaraabadiisa meelama roogan, walhan qaado kore, walan jeeyo qaraabadiisa maarane oo eed maarane mudaysa mudan sadaqadaas iyo jiraan oo kale, walan qaado, walan guurii karo. Amismee dadka masaakiinta meelo roogan, masaakiinka doran oo ka baahi doran iyo maarane beled kale rooga, iyana walan qaado karo. Marka intaas hadiiba injirna, may baroona qofka meeli is rooga ini zakaatulfidri iska biyo maarane oo lahan qaadna, ama zakaatulfidri hinagatoy ama zakaatulmaal hinagatoy. Marka masaladaas khulaasadii intaasu darsigaanun inta ninkaaga.